Wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ujeedka kulanka loo qabtay ee madaxweynaha Soomaaliya ee meesha dad uu isugu keenay. Horta cawada sir haddaan idin siiyo, dad ayaa loo dan lahaa oo la rabay in la cuno, laakiin dadkii caawa ma soo gelin meesha, mana imaanin. Waxaa loo diyaariyey dad toogta oo laaya ayaa diyaar u ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya imaanshaha meesha uu imaanayey, kulan dadweyne uu ku sheegayey, rag baa la rabay in lagu raamsado oo loo dan lahaa oo la dilo. Waxaana ka mid ah guddoonka gobolka Banaadir, Master Madaale, oo u dhashay Wacbuudhan Daa-uud ayaa lamber kow ka ah. Marka ay soo xaroodaan barnaamijkaasi, marka la qabto kadib, madaxweynaha markuu baxo lamber kow isagaa baxaaya. Markaas kadib dad badan oo meesha fadhiyey iyo madaxweynaha, waxaa weeye markuu ka dhaqaaqo wixii loo dan lahaa meesha in lagu cunaa la rabay. Hadda aan idinla hadlayo, baabuur inotaree lagu tilmaamay oo qaraxa ayaa soo galay magaalada Muqdisho. Magaaladana waxaa la wareegay ciidamadii Masar iyo lagu soo tababaray Imaaraadka. Marka hadda waxaa weeye law and force ayay dhahaan. Hadda waa xilligii forciga oo qofkii la raba la cuni lahaa, dadkii jaranjarta laga dhigtay oo dhan loo dan lahaa, la raamsan lahaa, wakhtigaasi ayaa la joogaa. Marka cawada Madaale inuu badbaaday ha loo sheego, ha loo sheego saaxiibo fara badan oo Damujadiid ka tirsan oo la shaqaynayay oo laakiin la rabo in saaxada laga saaro, in loo dan lahaa oo wasiiro leh oo xildhibaano leh meeshaasi lagu gaadayay oo kulankaasi markay kasoo qayb galaan la rabay in la dilo, ha ogaadaano. Caawa shirqool weyn baa fashilmay, ma arkayse, macnihii Ilaahay wuu ku mahadsan yahay. Laakiin Madaale lamber kow ayaan dhoweydna gobolka Banaadir wuu ku sigtay, xarunta waa tii la weeraray. Madaale maadaama hubkii hoteelka ku jiray Mahad Salaad Hotel Xareed uu la wareegay, arrinta way dhisnayd, Mahad Salaad ayaa dhisay. Xasan Sheekh Maxamuudna kulankan sidaas u abaabulnaa. Xasan meeshuu tago waxaa weeye shirqool baa ka jira inta badan. Mahad Salaad meeshuu lugta dhiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la isku hubaa. Ciidankiina waa uu burburay, waad ogtihiin, maantana wuu caddaystay. Waxaan rabaa inaan aado magaalada Baydhabo ugu dambeyn. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee Mayland, nin askariya ayaa Goofguduud jooga ayaa la waayey muddo. Goofguduud buu ku qornaa, markii dambe waa la arkay, macnihii waa la qabtay. Askartu sharci bay leedahay, taliyihiiyaa qabtay, waa la xiray, 11 maalmood u xidhnaa. Markii dambe waxaa lagu yidhi waa dhammaysatay ciqaabtaada, furintaada ku noqon, keligaa bax Goofguduud. Mooto macnihii waxaan mooto ku raacaan rabaa uu yidhi. $10 baa la siiyey, way ugu yar tahay buu yidhi. Waxaa la siiyey $15 looga dhigay. Waa uu baxay, mootuu qabsaday. Mootadii waxaa ka hor yimaaday, dhulka waa biyo hadda, dad baa ka hor yimaaday. Waxay u sheegeen in Al-Shabaab, niman Al-Shabaab ah meel dhow ay ku jiraan. Markii ay sidaas u sheegeen, ninkii wuxuu yidhi meeshaas bay ku jiraan, haa, mootada sheelaree buu yidhi, anigu waa kaa degaa, sheelaraha ku waal. Sheelarihii ku waalay mootadii. Sheelaraha markuu ku waalay, ma arkayse, macnihii sheelarii dhac intuu la uu wareegtay, saddexdii nin waxaa weeye rasaasuu ku furay. Labana bartii markii uu dilay, midna wuu dhaawacay. Saddexdii qorina wuu kasoo qaatay. Ninkii isagoo saddexda qori wata ayuu Baydhabo yimaaday. Waxaa lagu yidhi, n xeradii ma arkayse laguu diray Goofguduud maxay tahay? Wuxuu yidhi nimankaasaan dhexda kusoo arkay, ma arkayse, qoryahanaan kasoo dishay, Al-Shabaab ay ahaayeen, waa kaa. Ninkii marka baabuuraa la diray, ninkii dhaawacana ma arkayse waa lasoo qaaday. Ninkiina bil ayaa fasaxa tahay ayaa la yidhi, hero baa tahay, qoryahaagada adaa iskale, Shabaab wixii laga dishaa qofkii ka dishaa iskale. Nimankii nin wuxuu noqday Habar Gidir Saleebaan, ninka dhaawaca ah, nin wuxuu noqday ma arkayse Gaal Jecel, ninna Raxaweyn. Saddexdaasi nin, ninkii Saleebaan dhaawaca waxaa lagu yidhi Habar Gidir niyow maxaa meeshan kasoo doonteen? Waxay dhaheen annagu waxaa weeye kufaartaanaan cashuuraynay, ilaan dadkiina biyaha xataa Cabdibile ma geli karto, way adag tahay. Dadka deegaanka ma kufaar ah? Haa, macnii kufaartan inaan cashuurno shaqadaasaa naloo soo diray.
Macnihii inaan jismaa lahaa jisamiya, macnihii dadka gaalada markay meel degan yihiin oy dagaalamaan miya oo la qabto waxbaa laga qaadaa miya? Adiga waxay dhaheen annagu dadkan inaan jisiye ka qaadno, waa dadkii dhulka lahaa Digil iyo Mirifle. Waxaa naloo soo diray dhaheen in aan ka qaadno jisiye oo dhulka inaysan deganayn oo kale, in sidii gaalada dhul muslin timaaday oo ku nool oo kale jisiye looga qaado, saasaa naloo soo diray. Meel laga qaadaa la waayey. Adiga saacad iyo bar kadib ninkii dhaawacuu ahaa naftii way daysay Saleebaan ee Habargidir. Dadka waxay dheheen marka dadkii shacabka ahaa waxay dheheen dadkan wayna cashuuraan iyadoo roob macnihi meel walba biyo ay gooyeen, waxaa weeye baadaana laga qaadaa. Marka horta macnihi dhacdadaasaa dhacday, taasina waxay tusaysaa in militariga Maryland ay geesiyiin ay yihiin, hal qof inuusan gadaal usoo noqon. Al-Shabaab marka loo sheego ay qoryaha ka soo dishaan, ay macnihii hubkoodoo wata ay la yimaadaan ama ay ku dhintaan. Horta Mayland saasay geesi u tahay. Fikradda iyo ideologyga jiraa dadkan macnihii nagu haysta dhulkeenna, beeraha iyo guryaha cashuuraaya, ogaada fikrad waxay aaminsan yihiin dadkan meesha deganba inay gaalo yihiin, dhulkana aanay lahayn, ay tahay inay cashuur ku joogaan Digil iyo Mirifle, jisiye wax la yidhaahdo in macnihii laga qaado, haddii kale dhulka ka guura la yidhahdo Raxweyn. Warnimayo waxaasaa meesha dhooban, anigu ma garan karo. Ma arkayse nin Habar Gidir ah sababta macnihii Goof Guduud iyo Baydhabo inta u dhaxaysa oo daadad ay soo rogmanayaan dadka uu jisye uga qaadayo ma garan kara. Nin gaal jecla inuu jisye ka qaado ma garan kara. Aniga ilaahi hadda macnihi waa fahmi laahay, macnihii fiiri isbaare la garay, laakiin dadkan gaalo waaye, dhulka ma degana. Maadaama gaalo ay yihiin dhulka waa in cashuur ay ku joogaan Digil iyo Mirifle. Dad macnihii fikraddaasi aaminsan oo loo soo diray weeye nimanka ma arkaysa macnihii beeraha iyo guryaheenna cashuuraya. Marka qodobkaas isagana inaan borino muhiim waaye. Cawada Madaale iyo saaxiibadiisii way badbaadeen. Kulankii Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha ha la igu weydiiye uu dhahayay shirqool lasoo dhigay buu ahaa, dad baa loo dan lahaa, laakiin kuwii wasaaradaha ka shaqaynaya masaakiintii 500-500 700-700 qaadanaysay oo u camiraysay keliyaa yimaaday. Raggii la rabay meesha in lagu gooyo oo lagu ajaro oo qaraxyada loo diyaarsaday oo la rabay in la baabi'iyo ma aysan imaanin. Dalku dalkii ma ahan, dadkuna dadkii ma ahan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaalow caaw waa sigatay adi iyo saaxiibadaada. Waan kuu sheegaya aniga dowladdiinana mucaaradaan ku ahay, laakiin in la idin laayaal rabay. Haddii kulankii Xasan Sheekh caaw aad tegi lahaydeen, rag badana loo dhaarsanaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.